Wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa maanta macallimiinta shaqo qaran ee gobolka Sanaag waxay u kala dirtay goobihii loo asteeyey inay barayaasha ka noqdaan. Waxaana munaasabadii macallimiintan lagu ambabixinayo lagu qabtay xarunta jaamacadda Sanaag University ee Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba Ceerigaabo, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Sanaag iyo xubno kaleba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada Sanaag Axmed Ciise Cabdi iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Baandheeye.
Ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada ahna madaxa kormeerka, waxaa halkan noo fadhiya macallimiintii shaqo qaran oo aanu ku kala qornay goobihii ay ku kala qoraayeen. Maanta oo ay bishu tahay 1, waxaanu ku rajo weynaa goobihii lagu qoray inay ka shaqo gelayaan oo ay shaqadooda qabsanayaan, nin walbina halkaa lagu soo kormeerayo, loogu imanayo, wixii macluumaadana halkaa lagu kala qaadanayo.
Waxaanu idinkula dardaarmaynaa meela joogtaanba inaad good example noqotaan oo noqotaan la yidhaahdo war shaqo qaran noo soo badiya. Waa in la dareemaa, waa in laydinka dareemaa oo la yidhaahdaa waxa weeye shaqo qaran ayaa maanta daadihinaysa wasaaraddii waxbarashada. Goobaha laydin idmaday waxa weeye waa meelo kookooban weeyaan, waxa weeye waa miyiga, waa tuulooyinka, waxa weeye waa dhul aad iyo aada u wanaagsan. Ardaydaas wax la rabaa tayadooda inaad soo saartaan, idinkana la yidhaahdo laydin majeerto, Ilaahayna ha idinku guulaysiiyo.
Xubno ka mid a macallimiintan ambabaxay oo halkaasi ka hadlay ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkan qabiil kumaynu iman, qalin baynu ku nimi. Nasiib ahaan wuxuu nagu dhacay innaga ahaan wasaaradda waxbarashada waxaynu nahay macallimiin, shaqaale ahaan inagu dhammaanteenba waxaynu nahay shaqo qaran.
Waxaan rajaynaya insha Allah inaan noqon doono kuwo jiilka soo socda wax ka bedeli doona, macallimiin taya leh, yacni waana laga garan doonaa dadka ardaydii barnaamijka shaqa qaran ka soo baxday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwaha wasaaradda shaqada iyo qoyska Marwo Faadumo Xaaji Xasan, kusimaha ahna ku-xigeenka meerka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan ognahay inaad tababar soo gasheen, mid maskaxeed iyo mid jireedba ah. Waxaan idinku hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada laydinku qoray oo laydinka dhigay macallimiin. Waxaan idin filayaa inaad noqotaan kudeesho wanaagsan markaad goobihiina tagtaan.
Sida magaciinu u weyn yahay waa inay shaqadiinuna ay u weynaataa iyo waxqabadkiinu waa inaad ka tilmaanaataan baa loo baahan yahay. Maanta macallimiinta joogta gobolka waxyaabaha ardayda aad wax u dhigaysaana idinku xusuusanaysaa waa kaa, waalidkoodna idinku xusuusanaya waa taa, maamulkuna idinku xusuusanaya waa.
Macallimiinta shaqo qaran ayaa maanta wasaaraddii waxbarashada heerkaas soo gaadhsiiyey. Waa noo magac, waa noo gobolka, waa noo magaca, oo madaxdeedu waa noo magac. Idinkana waa idin ducaynayaa meel walba in Ilaahay khayr idinka siiyo, in Ilaahay nabadgelyo idinku siiyo, in aad si fiican shaqada inoo gudataan. Waana kala warranaynaa, waan wada xidhiidhaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.